Daahiro, waa caawa, you cannot imagine farxadda aan la jarayna, han la oynaayo. Haddii gabadhayda oo noloshu waa shay qaali ah, wax la samayn karo. Aayad qur'aan aha ahayd, haddaad isku tagtaan duqsi tarxima samayn ma abuuri kartaan. Hadday nooshahay waa
Meeshaan Sweden maxaa qarsoomaya?
Wax qarsoon maayo malaha, dhegeyso. Amba skatmindiketan waa wace gabadhi inay dhimatay waa ogaaday.
Seed markii leedahay waay gabadha ma dhiman hadda dhinka hadda
Maya, ani kuma dhihin gabadha ma dhimanin. Aniga gabadha ma dhimanin kuma dhihin. Adiga the way markaa qadka igu soo gasho, waxaad igu soo gasho ma taqaannaa? Ninka edabta la'aan wiilkiiba lagugu diray waaya wiilkan, waaya wiilkan u bursanaysiin.
Waa arrin farxad leh aabbihii dhibaataysnaa ee Maxamed Daa'uud oo aad ka wada arkayseen baraha bulshada ay ku wada xiriiraan dhowaanahan oo ku dhibaataysan dalka Maraykanka, caruurtiisa ay dacweeyeen, 8 sano oo xabsi ah soo cunay, hadda bannaanka jooga oo daruufo adag ay haystaan, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ubadkiisii, gaar ahaan gabadhiisii, inay nooshahay, iyadoo uu farxad la ooyey. Laakiin nolosha gabadha ay nooshahay, dadna waxay leeyihiin ma noola gabadha, dadna waxay leeyihiin gabadhan way nooshahay. Aaba Maxamed Daa'uud oo qisadiis aad ay u dheer tahay oo qaar badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ay ka dharagsan yihiin, waxa ay tahay qiso muujinaysa in gebi ahaanba aabbahan tacaddi culus uu la kulmay, wuxuuna ku salday carruurtiisa. Gabadhiisa oo weyn oo Sweden ku nool waxaa la odhanayay way isdeshay, qamri iyadoo cabaysa ayaa laami ay ku dhacday oo baabuur u dardaray. Dad kale waxay dhaheen way isdaldashay, dad kale waxay dhaheen booliis ayaa dilay, dad kale waxay dhaheen tuuga ayaa dishay. Alxamdulilah, gabadhii Daahir Calasow Hana iyo dad kale oo u istaagay inay raadiyaan magaceedu saddexan markii uu sheegay, gabadhii xogteeda waa la soo helay, in ay nooshahay ayaana la soo xaqiijiyey. Haddaba Abe Maxamed Daa'uud markii uu maqlay xogta saxda ah ee ku saabsan gabadhiisa iyo inay nooshahay, ooyin ayaa life loo celin waayey, isagoo ummadda Soomaaliyeed u sheegay in ay u soo duceeyaan inuu dhibaataysan yahay, gabadhaas in Ilaahay run uu ka dhigo inay nooshahay. Waa beer wax dhalay, waa waalid, si kastoo ubadkiisa ay dhib ugu geystaan, si kastoo xabsi uu u soo maro, si kastoo balaayo kasta ugu dhacdo, Ilaahay ayuu ku xamdinayaa oo ku shukrinayaa. Waana aabe aad u iimaan fiican oo mararka qaar ciil la oynaya. Haddaba aabe Maxamed Daa'uud ayaan kula wadaagayaa muuqaalkii lagu shaaciyey in gabadhiisa ay nooshahay oo ay caafimaad qabto oo dalka Sweden ay ku sugan tahay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u kulmaan laga shaqaynayo, maadaama aabbahan hadda xabsi uu ka soo baxay oo xaaladiisa ay aada u culus tahay.
Daahiro, waa caawa, you cannot imagine farxadda aan la jarayna, han la oynaayo. Haddii gabadhayda oo noloshu waa shay qaali ah, wax la samayn karo. Aayad qur'aan aha ahayd, haddaad isku tagtaan duqsi tarxima samayn ma abuuri kartaan. Hadday nooshahay waa Ilaahay baa mahad iska leh. Waan u shukrinayaa Rabbi subxaanahu watacaala ayaan u shukrinayaa, Ilaaha weyn ee maanta xayaatada bixiya. Alxamdu lilahi aladii ancama calayna waadaana lilislaam bixiya. Alxamdu lilahi aladii axyaana kana abuuray bacda maa amaatinaa, dhimashada aan dhimanay oo markaas seexana soo kacno, wa ilayhi nashuur, asagaan u noqonaynaa. Walaal macaan Daahir iyo dadka Soomaaliyada meesha jooga, caawa waxaan ka jaraynayaa oo maxaa la yidhaahdaa, aan caawa aan dareenkeyga aanan u kontarooli karin, emotional aan u noqday. Gabadhayda hadday nooshahay waa u duceeyey. Xumaa xasuustaa ma xarisho, xumaan lagu shubay u qaban maayo. Wanaa dhalay, hadday nooshahay ha laygu caawino, hal mar ha lay maqashiyo codkeeda. Waa cafiyey, anaa dhalay, waxba uma qabin, caasi ma ahayn, waa la igu diray. Dad badan ayaa ka qayb qaatay. Min fadlan, min fadlan, Soomaali waxaan ka codsanaa, hadday noosha ha laygu sharfo. Codkeeda ha lay maqashiiyo, codkeeda ha lay maqashiiyo. Waa ku ilaahan ugu shukrinaa, laba ragcaan u soo dukaday salaada, ilaahan ugu soo shukriyey. Ilaahay waxaan ka baryay Hana Abuukar iyo wiilkii soo ogaaday Jannatilfardows alaclaa, jasadooda Jannatilfardowsa. Ilaahay waxaan ka baryey, Daahirow, meeshaad ka ooman tahay qaacaan la qaban inuu Ilaahay kaa dhigo bahal gurigaadu garas bajiino. Waxaan ka baryaa Caaisho Daa'uud hadday nooshahay, anaa dhalay, anaa soo koriyey, hooyadeed iyadoo hal sano jirta aabaheed ka dhigay.
Anaa soo xambaaray, anaa naaska yacni booskii hooye iyo aabbo u galay. Anaa uga xanuun badan maanta qof kastoo dunida nool. Waa idin baryaa, hadday nooshahay hala igu sharfo, hala igu quusiyo, xataa yaysan isoo raadin, hala ituso hal mar, hala igu qanciyo. Waa sabri lahay, waalid wax dhalayaan ahay. Qofkaa dhoofto aan dhiman dhibaatuu leeyahay. Yacni waqti aan qofkii aanan garanaynin inay dhimato, canugaadiyo barqacad sidii xoolihii lagaa kaxaystay ee lagu yiri waa dhintay, kuna sii mayna caddayntiisa, soo leef hawada. Bal waad arki doontaan ninkan, yacni codkiisa haddaan jaanis ayaan siinayaa qof kasta. Dib dambena waxaan kala soo baxaa taleefonka codkiisii uu leeyahay hooyadii baan kaaga soo qaadayaa. Haddana uu la xiriiray, ay diiday, ay tiri wax aan dhiibaya male, ma xiriir hooyada meelaan kala xiriira ma aqaano, aniga hay soo xiriiriyey tiri, ma haysto sharci aan ku dhoofo aan ku soo ogaado. TikToka qola soo gashay waxay yidhaaheen annagaa ogeyn meeshii lagu aasay qabrigeeda, sawir iga soo qaadaan ku iri, officially lama inkiri karo. Markaa waa ku qanci lahaay. Kula nafsin daa'iqatulmowt, geerida ma diidani. Waa idin baryaa, waa qof igu soo noqday ma leh. Soo baraha bulshadan saan u taaganahay oon maalin walba ka oynaa, waa ceeb. Maxaa la yidhaahdaa? Waa dhibaato igu dhacday. Inkaaraan leeyahay, ducaan leeyahay, madluum la dulmiyaan ahay, owlaadiisi la qaatay. Min fadlan hala igu sharfo. Hana Abuukar waa kugu soo celina haddaad imaqlayso, hay soo qaraacin, isugaan dhammaystee, ayaanan ku dheeraanin hadalkaas. Intaasaan idinka baryaa, intaasan Daahirow maanta abkaay adoogaa magan Ilaahay ka sokow, abkaay adoogaa ma magan gelin, laakiin waa sheeko Soomaali. Ilaahay aa wax la magan gala iska leh. Laka alxamdu walaka alshukru, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ku baryaa Daahirow, awoodaad leedahay maanta. Ilaahay awooddaada qaacaan la qaban Allaha kaa dhigo. Soomaaliyo dhan iyo masaakiinta dulmanahaad ugu gargaartaa. Waa dunida waxaad joogtiin maanta sideedoo kale inaa Ilaahay idinka dhigin.
Malay maqlaa?
Haa, ku soco.
Waa lagu maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan Sweden maxaa qarsoomaya?
Wax qarsoon maayo malaha, dhegeyso. Amba skatmindiketan waa wace gabadhi inay dhimatay waa ogaaday.
Markii leedahay waay gabadha ma dhiman hadda hadda
Maya, ani kuma dhihin gabadha ma dhimanin. Aniga gabadha ma dhimanin kuma dhihin. Adiga the way markaa qadka igu soo gasho, waxaad igu soo gasho mataqaanaa? Ninka edabta la'aan wiilkii oo lagugu diray waaya wiilkan, waaya wiilkan u bursanaysiin.
Waxaa la igu diray wiilkan ahalkiisi dhamaan ka war haynaa, dadkiisi dhammaan u sheegnay. Qof waalan oo dhibaataysan maxaa u sheegi?
Hadda sii caytamaysaa qalbiga.
Hanay, hal mar maysiin kartaa? Hanay, hal mar maysiin kartaa, bay?
Ha, wiil la hadal, wiilaa meeshaan su'aalo ku weydiin.
Walaalow, walaalow, arag, marna waxaa leedahay walaalkiisaan ahay oo mataqaanaa ehelkiisaan ahay oo waa jeclahay, marna waa aflagaa deynaysaa. Maxaa lahaa, ii sheeg magaciisa wiilkan nala hadlaya. Walaalkayow, ma wax aa hubto oo Maxamed aa ku haysato baa jira oo adigu aa xaqiiqa u hayso? Maadaama Dhegeyso horta, waa dhamaysanaa su'aashaan dhamaysanaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Daahir.
Su'aashaan dhamaysanaa.
Daahir. Daahir, Daahir.
Su'aashaan dhamaysanaa, su'aashaan dhamaysanaa. Adi Sweden baa ku nooshahay.
Su'aal, su'aal.
Adiga Sweden baa ku nooshahay, ninkaana Maraykanku ku nool yahay. Wax maanta adiga xaqiiqo ah u hayso oo aad Daa'uud ku caddayn karta miyaa jira, mise dhanniga dadkoo dhan wada haayaan unbaa adigana dhinacaaga ka haysa?
Anigu waxaan hayaa caruurtiisii intaas sane ila deganaayeen, isku magaalaan deganayn. Ninkii waxaan ahay waxuu ahaayey qabaqaabiyey ee asaga wacay, u sheegay gabadha inay dhimatay. Waxaana wax walba ahalkiisa dhammaay wacayaan ahay, qof walba wacayaan ahay. Gabadha inay dhimatay u sheegaan sheegay, booliska haystaan u sheegay, gabadhii la aasayaan u sheegay. Dhammaan intaasoo dhan waa ogaa, waa ula socday, minute minute ayuu ula socday. Marka walaalayaal, yaan laydu waalin.
War fiiri, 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 fiiri hadda markii la dhahay hal mar.
Hanay, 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 abaa, iska dami, iska dami. Marka ninkaan ninkaan
Hal mar aniga iidaa asaga.
Hana, may, iisug, iisug, iisug hal mar. Hadda markay Hana afkeeda ka dhawaajisay magaaladan imaanayaa, reasonka ee gabadha ku dhimatay iyo everything la soo ogaanaya. Reasonkaad hadda kusoo wacda maxay tahay?
Waxaan kuu soo wacay ninkii walaalka ahay wuxuu yidhi Hana ayaa wuxuu yidhi waxay soo cadayday. Waxaan dhegaystay YouTube-ka uu leeyahay waa ku mahadsantihiin journalistiyaal.
Adiga ninkan iska dhaafay, su-aasha Hana ka jawaab. Ninkan dad uu leeyahay shalay haddaa dhisa dad malaha maanta dad.